Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Jaamac Maxmed, ayaa tan iyo intii la magacaabay waxa uu maanta booqasho ku yimid magaalada Berbera, waxaanu isla markiiba kormeeray xafiisyada wasaaraddaasi ay ku leedahay magaalada, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyey oo xafiisyada kala duwan ee howlaha wasaaraddaasi qabta mid walba sharaxaad ka siiyey maamulaha wasaaraddaasi ee gobolka Saaxil, Cumar Cabdi Cumar.
Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Muuse Jaamac, oo maanta kormeer shaqa ah ku yimid gobolka Saaxil. Mudane agaasime, sidaan horeba soo arnay, xaruntii wasaaradda gobolka Saaxil aad bay u shaqaynaysaa. Halkana xaruntaan joognaa waa xaruntii badqabka gaadiidka kala duwan ee kasoo dega dekadda Berbera. Agaasime, xaruntani waxay shaqa weyn ka qabataa gaadiidka kasoo dega dekadda Berbera. Labada gelib way furantahay, sidaa maamuluhu ku sheegay. Wasaaraddu sidoo kale labada gelib way furan tahay. Mudane agaasime, waxaan kuu soo dhaweynaynaa dee horumarka iyo shaqada ka socota wasaaradda gaadiidka gobolka Saaxil. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayna.
Iyo kuurgelid aad iyo aad baanu arrinta kaaga mahadnaqaynaa inaadna soo booqato. Waanu ku soo dhowaynaynaa adigoo waajibaadkaagii shaqo ee aad u igmanayd gudanaya, si aad shaqooyinka socdo dardargelin ugu samayso.
Intaasi kadibna agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Muuse Jaamac Maxamed, waxa uu gaadhay xarunta badqabka baabuurta lagu baadho, halkaasi oo la kulmay iyada oo gaadiidka qaarkood lagu baadhayo xaaladooda. Iyo weliba mashruuca kale ee xakamaynta xawaaraha baabuurka ayaa agaasimaha guud waxa uu ku tilmaamay qaar si weyn loogu baahan yahay. Waxaanu sheegay shilalka inta badan dhacaa inay sababaan baabuurta oo aan la iska baadhin ama aan la eegin badqabkooda.
Waxaananu qiimeynaynay maarataanay shaqooyinka halka ka socda ay ka mid tahay waxqabadkii wasaaradda ee sanadkan. Sidoo kale waxaanu qiimeyn ku sameynay inaanu soo kormeeraynay shirkadaha badqabka baabuurta ka shaqeeya, sida tiinan oo kale iyo kuwa kale la midkaa gobollada kale ka shaqeeya, oo aanu eegaynay iyagana maarataanay bal qiimeynaynay sida u shaqeeyaan iyo maarataanay siday shaqada u qabtaan aanu eegaynay. Markaa shirkadahanu ama maarataanay nidaamkan, systemkan wasaaradda gaadiidka jidka ay soo kordhiyeen lagu eegayo ama maarataanay ah badqabka baabuurta, waxa weeyaan barnaamij waxa weeyaan aad iyo aad muhiim u ah. Kaa badqabka baabuurta iyo waxaa jira mid kaloo la yidhahdo maarataanay speed governor ama barnaamijka la socodka xawaaraha. Labadaas waxa weeyaan laba weeyaan barnaamij ama system oo aad iyo aad wasaaradda muhiim ugu ah, isla markaana xoojinaya tayada baabuurta iyo maarataanay in maarataanay aan ka hor tagno shilalkii badnaa ee baabuurtu keysan jireen. Oo waynu ognahay imanka maarataanay shilalka baabuurta waxa weeyaan mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ama waa dhibaato ugu waaweyne sababa maarata dhimashada sababa weeyaan ayuu ka mid yahay. Markaas sidaynu taa uga hor tagno, wasaaradda gaadiidka amniga jidadku iyadoo shirkadaha private ka kaashanaysa waxay nidaamkan bay samaysay si baabuurka loo ogaado badqabkiisa iyo gaadhigu maarata caafimaadkiisa loo ogaado, xaaladdiisa gaadhisa loola socdo. Haddii markaa 6dii biloodba mar gaadhiga la mariyo ama sanadka mar la mariyo, waxay noqonaysaa maarata in gawaadhideennii oo dhami aynu la soconno caafimaadkoodii iyo maarata badqabkoodii, si aynu u badbaadino maarata Ilaah badbaadiye maarataanay nafo badan oo maalin walba shilalkaa nagaga dhinta ama sanad walba shilalkaa naga dhinta, iyo sidoo kale hanti badan oo naga baabada. Sidaynu maarataanay uga hortagno ayaynu barnaamij ku soo rognay. Sidoo kale barnaamijka maarataanay la socodka xawaaruhuna waxa weeyaan waa muhiim weeyaan. Waan ku boorinayaa shacabweynaha heer gaadiidleyda ahi inay barnaamijka la socodka xawaaraha iyo kan badqabka baabuurkaba ay baabuurtooda wada mariyaan, si aynu maarataanay uga hortagno dhibaatooyinkii badnaa ay seebi jireen maarata shilalka gawaadhidu ay seebi jireen. Aad baan ugu dhiirigelinayaa shacabweynaha heer Saaxil iyo guud ahaan Somalilandba inuu nin kastoo gaadhigiisa mariyo barnaamijka badqabka baabuurka, sidaynu maarata dhibaatada uga badbaadno ama maarataanay uga hortagno. Intuu khasaaro badani gaadhiga u iman lahaa oo ninka gaadhiga le khasaaro badan oo $30,000 ama $20,000 intuu geysan lahaa, intuu imanka intaanu gelin inuu gaadhigiisa xaaladdiisa ogaado oo badqabka mariyo oo maarataanay Wasaaraddu nidaamada faraha badan ee barnaamijyada wanaagsan ay keentay inay kula shaqeeyaan, ay maqlaan, isla markaana baabuurtooda nidaamada mariyaan waan soo jeedinayaa. Waxa weeyaan waa wax inoo fiican oo gaadiidda u fiican oo shacabka Somaliland u fiican oo qaranka u fiican weeyaan, oo gaarigii dhibaato u keeni lahaa bayn ka hortegaynaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa shacabweynaha reer Berbera iyo guud ahaan Somaliland inay baabuurtooda mariyaan nidaamka badqabka baabuurta.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.